Wariyaha telefishinka Somali Channel uga soo warama Dubay ayaa waxaa booqasho uu ku tegey suuqa ganacsiga ee dadka Soomaaliyeed halkaasi ay ku leeyihiin, iyadoo xilliga xagaagu uu yahay, sida wariyaha iyagu uu soo sheegayo, marka dhaqdhaqaaqa ganacsigu uu bilowdo. Haynoo faahfaahiyo Cabdulqaadir Axmed Sheekh oo suuqaasi booqashada ku tegay.
Waxaa xarunta ganacsiga Imaaraadka Carabta ee magaalada Dubay laga dareemayaa dhaqdhaqaaq xoogan oo ganacsiga ah. Ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Dubay ayaa intooda badan waxay ku tiirsan yihiin ganacsato wax u dhoofisa dalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah wadamada Yurub iyo Afrika iyo Ameerika. Haddaba ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Dubay mar aan ku booqanay xarumahooda ganacsi ayaa waxay faahfaahin inaga siiyeen isbeddelka suuqa, maadaama la guda galay wakhtigii summerka oo ah xilliga ganacsigooda oo kor u kaco. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Halkan waa Jakaju Cargo, waa cargo. Waxaanu fariin u direynaa macaamiisheena sharafta leh meel walba ay joogaan inaanu soo kordhinay khidmado saa'id ah, sidii waagii hore ku ogaayeen inaanu geyno door to door. Hadda waxaanu bilownay airport to airport ilaa iyo CBMyo inaan qaadno, iyo waxaanu kaloo suubinaa khidmad European keliya ah oo aan ku jirin wadamada kale, Scandinavianka ilaa UK ah, oo bilaa canshuurla, DDU, door to door unpaid. Waa micnaheedu alaabtu waa lagu keenaya, wax canshuur adigu ma bixinaysid. Inkastoo hadda summerkii uu bilaabanayo, summerkii baa la galay, soo khidmadaasna waan kusoo kordhinay meesha iyo qiimo jabis baan subinay.
Waxaa dukaankan la dhahaa Caraf iyo Cuud, saa ujeedaan. Wuxuu iibiyaa kareemayaal nafaqa ah, wuxuu iibiyaa natural kareemo oo dadka wejiga ka dilmay waxay soo celinayay. Wuxuu iibiyaa alaabta productigaas cusub oo hadda aan dukaankan maana cid kala iibin. Waxaan iibinaa kareem Nalskin la dhaho oo jirka lighteningkii dabiiciga usoo celiya. Waxaa kaloo aan aada ugu faraxsanaa inaan wadan Muslim oo nabada degannahay. Ilaahay kayagana sidoo kale ha naga dhigo. Waxaan iibinaa miraa la dhahaa, waa hair treatment oo timaha nafaqa ay biyaha iyo waxaas dhibsada ka ilaaliya. Kareenkan sidoo kale dukaankan kaliyaa iibiya, waa facial scrub whitening leh, laakiinse natural things haya.
Waxyaalo badan baan iibinaa. Cabaayadahan iibinaa, cambuurada oo dhowr dhisaynaan iibinaa, iyagoo gacmo dheere ah, iyagoo butterflyda ama faraashad ama balanbaalis, qofba siduu u yaqaano, ama baabiyo Jabuuti saasa loo isticmaalaa. Waxaan iibinaa isagoo la yaa ku uureeyay, Soomaalidu taqaano, sayar gacmo gaaba. Waxaan iibinaa goonooyinka, waxaan iibinaa cabaayadaha oo kala duwan, iyagoo qaaliya, iyagoo jaban, aduu qiimo fiican. Qofkii xataa ka qaadanaya wax badanna waxaan u sameynaa discount. Macaamiisheeda waxaan u dirayaa qiimo jaban, alaab qurux badan, wax wanaagsan, weji furan. Meeshay u baahdaan, hadday u baahdaan diris, hadday doonaan dalab, markay yimaadaan aduu qiimo soo dhaweynaya baanu hayaa, iyadoo la galaya waqtigii summerka ee dadka badan soo dhoofayeen, Yurub laga imanaya, North America laga imanayay, meel kasta laga imanayay. Aad baan u soo dhaweynaynaa.
Wallaahi waxaan u diri lahaa macaamiisha, waa dukaankii Farxiye, waa dahablihii aad taqaaniin, waa hooyadii dahabka. Dhisaamo badan oo cusub baan haynaa, summerkii baa nagu soo socdo insha Allah. Waa diyaar garownay dee, gabdhuhu waxay nooga barteen baan u haynaa, mar walba loo kala bedelayo, nooc walba leh, dooqoodii caadiga ah.
Dhisaymadoodu ay aada u kala duwan yihiin.
Dhisaymadu aad u kala duwan yihiin, casriga cusub. Kolley hadda Soomaalidu waxay baratay qofkii xala kaa tega caawa wuxuu ku leeyahay maxaa cusub. Wax badan oo cusub baan haynaa, wax badan oo cusubna waa soo socdaan, soo diyaar garoobaan leenahay insha Allah.
Haddana waa kana, kusoo dhawaada dukaanka. Waaye dukaan cusub, dukaan idiin soo dhawey doono, qiimo fiican ugu imaan doontiino, diseeno cusub iyo faashiyoono cusub iyo wax walba laga hirgeli doono. Marka alaab badan baa hayaa. Waxaa hayaa garbasaaradaniti, waxaa hayaa heryi hooska, duruucda, adi faashiyoono badan, news badan, adi wax badan baa insha Allah. Waxaa hayaa isqurxinta, waxaa hayaa kareemooyinka, silfarka, waxaa hayaa wax walba oo laysku hagaajiyo oo laysku qurxiyo dumarka. Kusoo dhawaada mar walba aad timaadino Dubayaa leeyahay walaalahay Soomaaliya meel walba iga fiirsanayaan.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Sahre Yuusuf Liibaan. Waxaanu leenahay, waxaanu ku jirnaa hoolkan khaaska ah. Waxaanu iibinaa dharka dumarka sida duruucda, garbasaaraha, googaradaha iyo waxyaabo badan oo soo raaca. Insha Allah waxaanu ku xirannahay Maraykan, Oroba, America, kulli makaan, Soomaaliya meel kastay tahay waanu ku xirannahay. Marka alxamdulilah ku leeyahay kusoo dhawaada duruucdaas quruxda badan, garbasaaraha, duruucda anwaac ashkaal ayaanu iibinaa, dharka caruurta, dharka dumarka, googaradahaas oo kala noocnooca, dharkaas baanu iibinaa. Marka waxaanu leenahay summerka insha Allah.
Nagu soo dhawaada.
Shirkadda iyadu waa shirkad wakhti dheer kusoo jirtay bulshada inay ku qanciso nidaamkan kaargooyada ee ah door to door service, airport to airport service. Waxaan kaga faa'iidaysanayaa inaan bulshadayda iyo macaamiishayda qaaliga nagu ah meel walba ay daafa caalamka ku joogaan inaan kusoo dhaweynayno gacmo furan oo aad iyo aad u qaali nagu ah bulshadayda kala joogta daafaha caalamka, inayno aan u samaynayno nidaamyo cusub oo alaabtoodii uga fudud oo awal ka ahayd airport to airportkii oo airportka qofku tegayay oo kasoo qaadanayay, iyo inaan uga bedelno nidaamka isticmaalayno. Waa ugu bashaarinayna oo nidaamka systemka online-ka ah.
Isku soo wada duub oo tan intii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya ayaa magaalada Dubay waxay halbowlo ganacsi u noqotay guud ahaan dalka Soomaaliya, isla markaana waxaa magaalada Dubay usoo talxiis taga Soomaali badan oo ku dhaqan waddamada Yurub iyo Ameerika. Cabduqaadir Axmed Sheekh, Somali Channel, Dubai.